5 bilaa dhiman doorashada la gelaayana ma naqaan.
Isha wararka
Waxaan rabaa qof iyo coda. Aniga waxaan leeyahay doorashadii suuragala hala sameeyo.
Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hortaagan tahay.
Warka saacadda Lego TV kusoo dhawaada, daawadayaal, warka saacadda kooban. Maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa si cad u sheegay mowqifkooda ku aadan kulanka ama shirka wadatashiga ee Dhuusamareeb maalmihii u dambeeyey ka soconayey magaaladaasi. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ay ka soo horjeesteen waxyaabihii gebi ahaanba ka soo baxay kulankaasi ka socday Dhuusamareeb uu hogaaminayey Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wararka iyaga waxaa ugu doorkaroon taliye Aadan Xuseen Cabdulle oo loo yaqaano Cajar Danow ayaa weerar markaasi Al-Shabaab ay qaadeen ku geeriyooday, isaga iyo laba askari. Taliyaha iyo labada askari ayaa la sheegay in ay markaasi ku geeriyoodeen weerar gaadmaha oo Al-Shabaab ay ku qaadeen meel u dhow Dalbiyango. Markaasi waxaa la sheegayaa in halkaas ay ahayd goob buunda ah. Isaga iyo laba wiil kale ayaa la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, oo aan la xiriirnay ayaana noo xaqiijiyey geerida marxuumka. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa soo dhoweeyey tallaabadii shalay lagu fuliyey amaba tallaabadii shalay lagu toogtay laba dhalinyaro oo la sheegay kufsi falxuma inay ka geysteen duleedka magaalada Baydhabo. Warar dheeraadana waxay ka soo baxayaan weerar khasaare geystay oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa warka saacadda ee kooban. Intaan warkan warkiisa kale isku arki doono, nabadgelyo. Wixii kusoo kordhase waxaa xusid mudan inaan.